Xildhibaan lagu xidhay magaalada Boorame, kaasoo ka tirsanaa golaha deegaanka ee magaaladaas. Haweeneyda u dhaxda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu xidhay dalka Norway iyo jawaab ay ka bixisay isla xukuumadda Xasan Sheekh. Iiraan oo ka hor timid magacaabista safiirka Somaliland ee Israel. Xisbiga Kulmiya oo ka hadlay muddo kororsiga iyo weliba waayo aragnimada uu leeyahay. Sida oo kale qodobadan iyo qodobo kaleba waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinteenna inta uu barnaamijku socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Waxaa magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal maanta lagu xidhay xildhibaan Rabiile oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorame. Eedeymaha loo haysan karo ayaa xildhibaankan loo sababeynayaa xilligan. War-saxaafadeed uu shalay toole bixiyey iyo hadalkiisii miidhiyaha sida weyn u xulay, isagoo eedeyn ballaadhan u jeediyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada, oo uu sheegay inay noqotay meel ay ka soo sokayso magaalo qarantii wina amase Cabdi Iilay ku dhiibi jiray dadka. Sidoo kalena madaxtooyadu ay markan leedahay istaba adadag oo aan la gaadhsiin karin codka bulshada. Sidoo kale fursado iyo inay jiraan shabakado ay ka samaysatay Soomaaliya, taasoo ka guulaysan doonta damaca Somaliland iyo weliba jiritaankeeda gobolka Awdal ee Somaliland. Sidoo kale dhaliil uu u jeediyey 18 May iyo xuskeeda iyo weliba wadal ahaanteeda, iyo inaan lagu khasbi karin dadka reer Awdal iyo dadka reer Boorame, dadkuna aanay mooraal iyo niyad u haynin eedeymahan oo ahaa kuwo qaran iyo sida oo kale kuwo xukuumiya, ayuu xildhibaanku la soo istaagay shalay doole warbaahinta, isagoo si adag uga hadlay doorka xukuumadda ee dadkii ku dhaawacmay 5-tii Diseembar, mudaharaadyadii isku bedelay rabshadaha uu ka dhashay dhaawaca iyo dhimashaduba ee ka dhacay Boorame, oo uu sheegay wasiir Ayuub oo ka tirsan Soomaaliya inuu uga gacan nuglaaday ugana farsamo badnaaday geeska Somaliland. Tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo isbiirsaday oo dhaliil beryihii ugu dambeysay uu kala soo muuqanayay saxaafadda ayaa keentay in xabsiga loo taxaabo. Dadyow kala duwan ayaa cadhigiisa ka hadlay. Qaarkood waxay ku tilmaameen sharci darro, halka kuwo kale ay iftiimiyeen inay ahayd tallaabo habboon maadaamuu xildhibaanku weydaartay xayndaabka. Waynu se eegi doonaa qodobkiisa iyo xadhigiisu halka uu ku dambeeyey. Markana marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnayd Norway beryihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay qaabab kala duwan oo xayiraad lacageed iyo xawilaad inay markan u keentay in booliska Norway su-aale ka weydiiyaan cadad lacageed oo ay soo xawiishay akoonno ku yaala Muqdisho, Soomaaliya. Tallaabadan oo lagu macneeyey shalay toole in haweeneydan booliska Norway ay xabsiga u taxaabeen, iyagoo ku eedeeyey lacag xaddhaaf oo aan la ogolayn in dalka laga saaro inay maalin keliya ku xawiishay iyadoo u diraysa geeska Soomaaliya. Tallaabadanna sharciga Norway iyo ka Yurub marka loo eego ay tahay mid sharci darra oo xadidaad fara badan oo la saaray dhaqaalaha halkaa ka baxaya. Suurtagalnimada arrintan ay adkaynayso doodda iyo waxweydiinta oo ahayd mid jirta, iyo weliba in su-aale laga weydiiyey marwada xawilaadda lacagtan iyo in boolisku tixraacooda uu ahaa mid ay ka doonayeen inay jawaabo cad ka bixiso ayaa si cad ugu baahay baraha bulshada, iyagoo la sheegay ugu dambeyn in boolisku go'aansadeen in xabsiga loo taxaabo xaaska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya. Dadaallo iyo weliba cabsare oo ay bixisay xukuumadda Muqdisho waxaa la furdaamiyey ugu dambeyn haweeneyda. Mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay arrintaa oo wax laga weydiiyey ayaa sheegay inaan wararkaasi ilaa hadda geeskooda xaqiijini ka jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay arrimahaas inaanay geeskooda amase dhankooda haynin caddaymo, meeshase kama saarin ku sugnaanta Norway markii wax laga weydiiyey inuu jiro safarka iyo joogitaankeeda halkaa, isagoo sheegay inuu yahay safar shakhsiya joogitaankeeda halkaas iyo weliba deganaanshaheeduna uu yahay xitaa mid ka horreeyey xukunka Xasan Sheekh oo markii horeba haweeneeda la sheegay in halkaa lagu xidhay ay joogi jirtay. Warkanina waxa uu si weyn dibadda ugu soo baxay maalinimadkii shalay ahayd markii la xaqiijiyey in haweeneydan oo soo cawishay lacag cadadkeedu gaadhayo 4,500,000 oo dollar, oo ahayd cadad aan macquul u ahayn xawilaadda Norway marka la joogo gudaheeda. Wixii ka soo kordhay iyo wararka dambe ayaynu ku wadaagi doonaa qodobkaane. Markana xusbiga mucaaradka ee Kulmiya ayaa si adag uga hadlay muddo kordhinta xukuumadda Somaliland ee xilligan. Waxaanuu sheegay guddoomiyaha xusbigaas in guddoomiyaha golaha guurtida uu yeedhay oo uu kala hadlay arrimaha doorashada, muddo kordhinta iyo weliba qorshayaashooda oo loo soo bandhigay. Kaahin waxa uu sheegay wax shidaa hadda inaanu ku qabin, balse ay jirto muddo kordhinta mar ay keento duruuf xukuumadoodii iyo tii ka horreysay iyo tanba duruuftu iman karto, balse sharci darradu keliya ay tahay haddii aanay duruufi jirin. Waxa uu sheegay haddii duruufi jirto oo xukuumaddu duruuf ku soo bandhigtay iyo weliba komishinkii uu quseeyey inaanay ahayn wax la shidaysan karo. Kulmiya se waxa.
Uu ka muujiyey niyad wanaag iyo isaga lafdigiisu inaanu u diyaarsanayn in doorashadu xilligeedii ay ku dhacdo, maadaama uu arko macquul inaanay ahayn, muddaduna kooban tahay. Sidoo kale waaye aragnimo uu leeyahay muddo kororsiga, maadaamuu xusbiga Kulmiye oo talada Somaliland 14 sanno soo hayey uu ayaara ku yahay muddo kordhinta iyo xeeladaheeda. Waxa uu si cad u sheegay guddoomiye Kaahin sharci darro hadda uu tilmaami karaa inaanay jirin, balse ay markan jiraan arrimo la odhan karo in baadhitaan lagu sameeyo ayay mudnaayeen. Arrimahaas oo Kaahin ku qeexay inay jiraan tallaabooyin duruufooyin ay yihiin kuwo xaqiiqa iyo inaanay ahayn lagu kala saari lahaa, taasina ay tahay shaqo u taalla geeska dowladda oo looga baahan yahay sideeda amase qaabkeeda inay u filayso, iyaguna ay u daba fadhiisan doonaan dowladda iyo dadaaladeeda ku aadan arrintaa, balse aanay jirin shaki iyo faragelin markan xusbigu ahaan ay iyagu samaynayaan. Markana wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa soo saartay war-saxaafadeed iyo bayaan kulul oo ay kaga hor imanayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Iiraan waxay ka muujisay gadood iyo cadho ba'an oo markan la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale safiirkii ay dhowaan magacowday Israa'iil ee ay u magacowday Somaliland, oo ay sheegtay inay tahay faragelin iyo tallaabo aan sharci ahayn. Iiraan wasiirka ku-xigeenkeeda arrimaha dibadda oo wax laga weydiiyey in bayaankii ay hore u soo saareen dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta qaybahoodu dhaliilay aqoonsiga Somaliland sababta ay uga hadhay Iiraan, waxa uu sheegay Iiraan mar walba inay kula socoto aragtida, balse soo daahitaankeedu ay keenayso xaaladda ay ku jiraan. Iiraan maaha markii koowaad iyada lafdigeedu ay diido amase ka soo horjeedsato wax quseeya danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadanna waxaa la odhan karaa waa wixii hore loogu yaqaanay iyo caadadeedii oo ay weliba sii casriyeysay, maadaama ay bayaan ofishiyaala ka soo saartay. Xusbiga mucaaradkee ka ayaa ka hadlay arrimaha e-fiisaha iyo tallaabooyin uu sheegay inay ku fashilantay xukuumadda hadda talada Somaliland haysa, oo uu sheegay inay hortabin u lahayd inay wax ka qabato, balse ay ka gaabisay. Sucaad Carmiye oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa xusbiga mucaaradkee ka ayaa si adag uga hadashay tallaabooyinka xukuumadda looga baahnaa inay qaado iyo inay ku fashilantay. Sidoo kale waxay u soo jeedisay shacabweynaha Somaliland ee kasoo degaya garoonka Hargeysa inay door bidaan geeska Jigjiga oo ay lacagta siiyaan Itoobiya intii la siin lahaa Muqdisho oo ah cadow hub iyo u soo siisanaysa rasaas lagu laayo hadhow dowlad dadka reer Somaliland. Inta tallaabadan waxa ay ka qabanayso xukuumaddu iyo inta ay u yeelanayso karti, waa sida hadalka ay u dhigtay. Dadka reer Somaliland ay la gudboon tahay doorkan door ka duwan iyo tallaabadan tallaabo ka adag inay qaadaan, taasoo aynay kasoo degaan Jigjiga, safar dhulkaana kusoo galaan gudaha Somaliland. Tallaabadan waxay sheegtay inay noqonayso dhirbaaxa kulul oo ay la kulmi karaan kuwa wax ka qaban waayey duruufaha baahsan ee ka jira arrimaha iyo fiisaha ka faa'iidaysiga Somaliland iyo dheragga iyo ku-taqtiiqsiga cadowga ee xilligan kor u sii kacaya. Dhaqaalaha la siiya cadowguna mar walba uu yahay mid dhibaato ku ah bulshaweynta Somaliland. Waxay ugu yeedhay intii cadowga la naas nuujin lahaa amase caano la siisan lahaa aanu abaal kugu hayn oo uu kugu soo weerarayo hadhow toole, maadaama xukuumaddu waxba ka qaban kari weyday arrimaha e-fiisaha oo ay sheegtay inay fashil weyn lugaha la gashay oo ay ku fashilantay inay arrintaasi dhaba wax uga qabato, in bulshada reer Somaliland ay la gudboon tahay inay Addis Ababa ka door bidaan Muqdisho inay qaadato dhaqaalahooda, taasoo ah cadowga ugu weyn ay xilligan leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, rabitaanka bulshadana kula jirta diriirta iyo dagaalka adag. Sucaad Carmiye waxa ay sheegtay aqoon darrada iyo weliba karti la'aanta wasaaraddu inaanay xadidi doonin ama se xayiri doonin damaca bulshada Somaliland, iman doontana wasaarad iyo mas-uuliyiin ka guulaysta cadowga doonaya inay dhiig miirtaan bulshada reer Somaliland, kuwaasoo doonaya inay dhulka la jaraan, hantidooda boobaan, sida oo kale ay ku cashuuraan isla gudaha dalkooda. Tanina aanay suuragal ahayn. Waxay sheegtay Somaliland dhulku in hore ay u xoreeyeen mujaahidiintii u soo dagaalamay, cirkana loo baahan yahay mujaahidiin ku hubaysan aqoonta iyo weliba karti sare, kalsooni iyo weliba ku dhac in iyaguna ay u soo bixi doonaan. Hadalkani waxa uu yimid xilli weli ay taagan tahay mashaakilka e-fiisaha iyo dadaalada Soomaaliya ay ku bixinayso inay culays ku saarto bulshada reer Somaliland ee kasoo degaysa garoonka caalamiga ee Hargeysa iyo Berbera, oo ay u aragto fursad weyn oo dhaqaalana ay ku samayn karto, sidoo kalena ay isku muujin karto siyaasad ahaan inay gacanta ku hayso maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba. Tanina ay tahay tallaabo iyada geeskeeda hortabin u leh dariiqo kasta oo markan Somaliland u mari karto waddadaa. Waxa ay sheegtay Sucaad Carmiye in looga baahan yahay xukuumadda, haddiise ay ku fashilanto, in markan la sugi doono doorka mucaaradka iyo imashadiisa. Intaa ka horeysana bulshadu ay iska soo dhiibaan dhanka iyo Itoobiya.